Markii odaygii telefoonkiisa soo dhacay, inay telefoonadii soo dhaceen, telefoonadii jeebka soo saaray. Hadduu jeebka soo saaray kadib telefoonada fiirshay, telefoonada hadduu fiirshay oo arkay oo
Hogaamiyahan sare ee ka tirsan dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, duqeynta markii lagu dhufa rabay ayuu si khatar ah uu badbaaday, wuxuuna isku tuuray sida haas. Haddaba qaabka loo dili rabay ayaa daawan doontaan. Waxaase sidoo kale muuqaalkan aad kaga boganaysaan, wax badanna aad ka fahmaysaan qaabka laisku hayo Al-Shabaab iyo dhinacyada ishaya iyo sirdoonnada qaabka khatarta ay u yihiin. Ilaan waxaan isla hayay maalin walba laba mar, saddex mar ayaa la duqeynayaa deegaanada Al-Shabaabku ay haystaan. Halkee wax ka qaldan yihiin? Waxaase laga galay isla geerishyadii ayaka ay furteen. Hadda waxay ka cararayaan geerishyadii, ayadoona lagu wareejiyey dhammaan amniyaadka, gaar ahaan kuwa lagu kalsoon yahay. Waa muuqaal yaa badan. Sidoo kale xaaladda deegaanada dagaaladu ay ka socdaan iyo dhalinyarada dhimanaysa ayaa daawan doontaan labada dhinac. Waxaase sidoo kale NISA ay soo wadaa kuwo kale oo Al-Shabaab ah dhankooda oo hadlaya dhinacba dhinaca kale. Waxaa ku la'anaya dhalinyaro. 30 sano kadib waa laisdilayaa. Bal waxaa soo socda ila daawo. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawadaan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walbo aad joogtaan, wakhtigaa idin wacnaado. Muuqaalka like-ta saar, like-ta, like-ta, share-na ku qabo. Al-Shabaab muddooyinkii dambe dad aad u tiro badan ayay qabteen oo u badanse kuwo ayaka ka tirsanaa. Waxaase intooda badan laga qabanayay geerishyada baabuurta Shabaabku ay ku samaystaan ama labaajooyinka lagu dhaqo gaadiidka ee Al-Shabaabku ayaka ay samaysteen. Dhexdooda ayaa la galay. Dabadeed maalin walba waxaa dhacaya duqeymo lala yaabo, dadku si weyn ay ula fajaceen diyaaradaha Maraykanka ay geysanayaan. Waxaase taas ay naqatay mid khatar ah. Kuwo badan ayay toogteen, kuwo badanse weli way hayaan, muuqaallo ayay ka duubayaan. Haddaba hogaamiye saro Al-Shabaab ka tirsan ayaa hal mar markuu ogaaday in la duqeyn rabo, moobeelkiisa laga soo wacay. Moobeelkii muxuu ku sameeyey? Siduu ku ogaaday waxa soo wacaya inay yihiin kuwii duqeyn rabay? Maxaa dhacay? Waa muuqaal aad u yaab badan. Bal daawo waxaa soo socda. Waxaase kasii daran ninkan kuwa kaloo hadlaya oo midkood xataa shilin aan soo qaadanin lasoo qabto qacda ee ka dul yeertay. Ilaahu ummadda ammaanso. Xasan Garguurte iyo la taliyihiisa dhanka amniga Xuseen Macallin mashruuc ayay dagaalku ay ku raadsanayaan. Mase jirto dagaal serious ama sax ka ah oo Al-Shabaab ka dhan ah? Waa sideese lacag aad ku heshaan iyo qaabkee? Iga qora maanta halka dagaalkan hadda socda ee qabiilada la abaabulayay iyo halka uu ku dambeeyo. Ila daawo waxaa soo socda.
Magacay Cabdi Xasan Axmed Faarax Hayle, Cabdi Xasan Axmed Faarax Hayle la yiraahdaa. Waxaan ku dhashay Kuunyo Barrow. Kuunyo Barrow deegaan u ahaa. Waxaan ahaa gaadiidley oo baabuuryo natareley kusoo dhex koray. Kadib niman saaxiibo aan nahay oo maaragtay oo nin la Cabdulfarkeeti ayaa maaragtay Kuunyo deegaanka iskula aheen ayaa maaragtay howl shaqo isoo bandhigay. Shaqadii yaa maaragtay aan oo yiri, "Shaqada maxay tahay?" baan ku iri. Wuxuu yiri, "Shaqadii jaajoosnimo waaye," igu yiri. "Shaqada maxaa laga shaqeynaya?" baan ku iri. Wuxuu igu yiri, maaragtay, baabuurta shuceero saareynaa. Maaragtay, maxay tahay, yaa loo saaraya, yaa lagu shaqeynayaa? Wuxuu yiri, nin oo Xamar joogo. Shaqadiisa maxay tahay aan ku iri. BS oo la shaqeeyaa buu igu yiri. Haa, BS ma la shaqeeyaa ku iri. Haa. Haya, wuxuu yiri marka waxaan ku yiri, maxaa u qabanaynaa? Wuxuu yiri, baabuurta maaragtay shucaarada aan saaraynaa magaalada, iyada waxay duqeysanaysa, adiga waxaa waaye qalabkan u saaraynaa baabuurta, bishiin waxaa lagugu siinayaa $150, waxa oo igu dhahay. Waa saas maxaa ku yiri. Haa. Kadib aniga arrinta way igu cuslaatay. Kadib muddan kasoo fikirayay. Kadib asiga maaragtay shaqadii wuxuu yiri, "Ha ii sheegin haddaad adiga kugu culus tahay." Waayaha baan ku idhi. Kadib saan uga aamusnaa, nin la Jeelaani baa ila imaaday. Jeelaani shaqadii waxay tahay ku idhi. Wuxuu yiri, aniga la shaqeynaa, waxaan la shaqeynaa nin miyaa la shaqeysaan? Haa. Wuxuu ku shaqeeyaa baan ku idhi. Wuxuu BS la shaqeeyaa. BS miyaa loo shaqeeyaa? Haa. Haya, kadib BS doo la shaqeey, maxaa kula shaqeynaa ku idhi. Wuxuu yidhi, shuceerada baabuurta u saareynaa, adig shaqadii kale anaa la shaqeynaysaa, adiga wixii anaa kugu dira qabanaysaa, anaa kuu fududeynaya shaqada haddaad ka cabsanaysid. Maxay tahay ku yidhi, saad igu fududeynaysaa? Wuxuu yidhi, baabuurta iyo madabkoodii aan kaa adeejinayaa, Kuwii aad ka agdhow karta oo ka agdhowdaha wax saar kartana waa kuu dirayaa, waa bahasha kuu dhiyo saaraysaa buu igu yiri. Waaya baan ku iri. Kadib bahashii shaqadii baan galay. Al awal marka wuxuu shaqada aan ka bilaabnay oo ii diray, wuxuu yiri nin ateenada bay xirneed, galab bay ahayd maalintaas, diyaarada qad ka buuxday. Wuxuu igu yiri ateenada way xiran tahay, nin oo maaragtay oday ah oo masaajid soo aad aado, xaafadiisana dhankaas oo xaafadii ku joog xaafadiisa ay tahay ayaa maaragtay igu yiri, maaragtay aan aad soo istilaacaysaa, aniga waa kaa warhaynaya, kaama hirsani, waa kula socdaa. Wuxuu igu yiri ninkaas nin gar ilaan leh, nin gar ilaan leh oo oday ah waaye. Haye, kabacdi wuxuu igu yiri ninkaas ateenada markii asiga aan arkaynaba ateenada waa lasoo furay. Ateenada markii lasoo furay kadib wuxuu igu yiri ninkii hadafka loo lahaay, markii asiga ninka odayga aan iskugu muuqanay, asigana waa ii muuqday. Markii odayga telefoonkiisa soo dhacay, inay telefoonadiisa soo dhaceen, telefoonadii jeebka soo saaray. Hadduu jeebka soo saaray kadib telefoonada fiirshay. Telefoonada hadduu fiirshay oo arkay oo inay soo dhacayaan, koley Ilaahay waafajiyey, waa ka tuuray, waa iska tuuray telefoonada, iska tuuray telefoonada. Hadduu iska tuuray kabacdi odayga waa is tuuray, waana ka galgashay meeshii. Bahladii hadafkii loo lahaay telefoonada ku dhaceen. Kabacdi odayga waa ka badbaaday, masaajidka soo aaday odaygii. Odayga masaajidka doo aaday, aniga kabacdi waa baxnay, masaajidkan iska aadnay. Kadib masaajidkan weyna galay. Masaajidka weyn haddaan galay kadib odaygii lacag oo waxaa leegu siiyey oo $80 ah ayaa leegu siiyey. Kadib waa ka dhaqaajinay. Haddana wuxuu igu yiri baabuur oo go-an oo cadaan ah, sariif ah, oo xagga dhaweyd u socota fiiri. Waayahan ku idhi. Gaarigiyaa fiirshay, gaarigii waa soo dhaafay. Gaariga hadduu soo dhaafay kadib matoorki matoor la yiraahdo matoorka Iroola, elka Iroola agtiisa lagu duqeeyey oo meel duur ah. Kabacdi taasa haddana waxaa lagu siiyey lacag oo $70 ah. Kadib haddana waa kasoo tagnay. Haddana gaariga Warsama ah ku xigay, gaariga Warsama laiga adeejiyey. Haddana aniga waxaan ihi gaarigaas uma tegi kara, dadkaas oqon uma lihi, geerishkaasna waa la waardiyeeyaa, aada loo waardiyeeyaa. Wuxuu igu yiri gaarigaas saaxiibkaada ka shaqeynaya maanta ee fursadaas ka faa'iideyso. Waayaan ku idhi. Waa baxay gaariga Cabdiqaadir Bambiistaan ka shaqeynayay, tartiiba aan u baxay, waa maarata dhashka markaan u saaray Cabdiqaadir Bambiis anoo ka qaranaya. Kadib gaarigii anoo banaanka joogo, gaarigan gudaha ku jiro Cabdiqaadir ka shaqeynaya, Jeelaani igu imaaday. Jeelaani waxuu yiri ma saartay gaariga? Waa saaray baan ku idhi. Kadib gaariga haddaan saaray, wuxuu igu yiri maaragtay gaariga noo waardiyey, saan isku helnahay ku yidhi, ateenada way go-an tahay. Wuxuu yiri wadadan dheer kusoo soconayaa, adigana isma weyneyn, gaariga hadda soo bax, wadada weyn oo soo qabsada, adi soo daba soco, aan ishelno u yiri. Waayahan ku idhi. Gaari oo nin oo niman makaanikiin ah ka shaqeynayeen, niman makaanikiin ah gaarigoodii aan la joogay oo baraado ah oo maarata ka shaqeynayay. Wuxuu ilaahay wuxuu dhahay walaalka niyo ani waa maaragtay meelaan u socdaa niyo, gaarigan waa maaragtay isna iska baakima rabaa. War niyo bahashana socotee, baabuurkan iska ha taagnaada, bartii iska dhaaf, bartaan ku sheekaysan intay qadka baxayso. Wuxuu yidhi niyow waa baxa, waa baxa soo dhahay walaalkii aan meesha ugu badadaalinayay. Kabacdi gaarigii soo baxay. Gaarigii noohada hadday soo baxday, way dhaqaajisay, wadada weynay qabsatay, baabuurta way socdaan, aniga waa baxay uu yidhi walaalkii. Waayahan ku yidhi. Waa raacay. Meesha waxaan ugu degay garaska weyn oo warshada baraf markii lasoo dhaaf, garaska weyn dunta ku hoos taal. Garaskii aan ugu hoos degay, Jeelaaniga ii muuqday, Jeelaaniga anshaare u baxshay. Waxaa ihi gaarigii xagga u leexday, xaafadaas oo ku joog wartay xaggeeda u aaday, ogow fartay aan ugu fiiqay. Waayahu yidhi, xagga ku orday. Aniga marka xaafadihii kale aan iska aaday oo dhanka oo u leexday aan iskaga leexday. Kadib gaarigii hadafkii ku dhacay. Hadafka duu ku dhacay kadib gaarigii sidii hadafka ugu dhacay, asigana waxaa lagu siiyey $100 lacagaa lagu siiyey. Kadib waa tii waa fulinay. Haddana kadib abaar kabacdi waa soo baxnay. Haddana gaari wuxuu dhahay oo maaragtay oo wuxuu ii tilmaamay oo sarif ah. Gaarigii sarifkii tilmaantiisii, gaarigii sarif tilmaantiisii ayaan maaragtay isku fahmi weynay. Gaari umaleeyey maalin ay balansanayeen nimanka makaanikiinta aan gaadayay baabuurtii. Maalintii basaan wuxuu yidhi safar aan u socdaa, waa ka baaqday. Gaari kale oo ii tilmaamay, gaarina wuxuu yiri wadada xagga aadi doontaa, fiiri. Gaarigii noohadii maalintii ma arkin. Kadib gaari oo manabajeero ah oo soo istilaacay. Gaari manabajeero wuxuu yiri saaxiibada ka shaqeynayay, Meeshaasoo hoos yaala geedkaas ay ugu shaqaynayaan. Nimanka gaariga wateenan ma joogaan. Waxaa sameysaa gaarigaas u tag, shaqada ka qabso. Waa baxay gaariga, mana bajaaradii bahasha soo saaray meesha waxaan saaray maaragtay dhashkabarka. Haddana waa baxay gaarigii, waa kasoo tagay. Ani waa gaajoonaa, xaafadan aaday, waa soo baxay, maaragtay wadada Jilib noo hayo. Wuxuu yiri islaan bahasha waardiya nooga hayo u yiri, gaarigaas hadduu xaggaas aado ila soo socodsiiyey. Waayahan ku idhi gaarigii xaggii u aaday, waa la soo socodsiiyey. Kabacdi gaarigii meel oo maaragtay xaramka intaan la gaarin maaragtay lagu duqeeyey. Nimanka walaalihii waa ka badbaadeen. Gaariga geed hoostiisa galay. Markii dambe geedka hoostiisa mar labaad ay ku duqeysay, markii hore lama helin, ayagana $100 laygu siiyey. Kadib anoo meel shaah ka cabay, anoo meel shaah cabay magaalada dhex fadhiyay, gaari Nooha soo wacay, si degdeg ugu soo wacay. Waxaan dhahay gaari Nooha dhankaas u socod fiiri u yiri. Way socotaa ku yiri, way gudubtay, ma gudubtahaa. Kabacdi maaragtay gaarigii xaafadaha meelahaas ku leexday, waa hadafa kuma dhicin inuu wataan umalaynayaa. Gaari Noohna waxay ahayd diilmo leh. Marka kabacdi xaafadihii gashaa umalaynaa, wax hadafa ma aysan dhicin. Sidii shaqadii tii meeshii baabuurtii intaasay ahaayeen aan qabtay. Kadib waxaa ila soo xiriiriyey ninka nambarkii lasoo siiyey. Wuxuu ii diray niman odayaal ah. Nimanka odayaasha waa kuwaan ku iri. Wuxuu igu yiri soo raadi nambarkiisii. Maan ma aqaana mataqaana u yiri, ma aqaana ku iri, mataqaana ma aqaana ku iri. Wuxuu igu yiri mataqaana ma aqaana ku iri. Wuxuu yiri mataqaana ma aqaana ku iri. Wuxuu ii diray nin la yiraahdo, ma aqaana ku iri. Nimankaas dhan barashay u baahan yihiin ku iri, ilaa hadeertaan ma aqaan. Haya, wuxuu yiri saad ku heli karta ku raadi. Aniga waxaan ku iri nimankaasna waa igu adag tahay inaan raadsho, nin askari aan aniga nin inta badan hela ma ihi. Haya, wuxuu igu yiri ragga ciidanka xagga dhankay u guuraan, siday u guuraan ii sheeg. Waxaa iri haye, wuxuu igu yiri marka qaabka ay u guuraan saas mi ahaa. Haye, marka wuxuu igu yiri maxay cabaan iyaga bahalkii ah, saasay qaabkaasi u guuraan. Haye, waayo wuxuu yiri marka Jeelaaniga iyada la shaqayso, nimankaas haddaa aragtana kole ila soo socodsii. Kabacdi Jeelaan wuxuu ii diray nin oo madabkiisa ii tilmaamay. Ninkii tilmaantiisa aniga nin la umaleeyey, nambarkiisa siiyey oo nin labaajada kule Kuunyo Barow nambarkiisa siiyey. Ninkaas lama rabo oo igu yiri, iguma soo dhihin, laakiin waa iga aamusay inuu la rabana ila ekaatay. Kabacdi nambar soo raadiya laygu yiri, amiirkaada ma nambarka keentay igu yiri Jeelaani, nambar oo ka dansan yahay siiyey. Kadibna waxa ma aragtay hadaf ma aysan dhicin, sidaasaan ku joogay. Kabacdi ani muddo maqnaa, haddaan ka imaadana nimankii hortay lasoo xirxiray, anoo kuwan iska jooga lasoo qabtay.
Magacay waxaa la yidhaha Calas Cali Cabdulle. Waxaan ku dhashay tuulaheeda Qaradhi. Waxaan jiraa 51 sano. Aniga waxaan ka imid Xamar. Waxaan la soo kulmay nin la yidhaahdo baaki, nin la yidhaahdo. Marka asaga soo ii dhahay, aniga waxaan ahay u dhahay BSN ah. Wuxuu ii sheegay, waxuu dhahay intee Calas soo joogtaa? Waxaan joogaa dhahay Kuunyo Barrow. Kuunyo Barrow waxay maxaa ka qabtaan? Waxaan dhuxul iyo beer beera ka shaqeeyaa. Oo dhahay haddii astaa Kuunyo Barrow aniga shaqaan kuu yeela, haddii inaad markaa Kuunyo tagto aan iska warhayno. Waayahay, sidaan kusoo baxay. Markaan Kuunyo imid, waxaan la basna aan kulan nin la yidhahdo baarkii Abuwershe. Ninkaas Abuwershe waxaan baakii muddo ka bacdi wuxuu ii sheegay inuu asagana howl ii diraayo, howshaasoo ah in lala shaqeynayo nimankan oo gaalada. Wuxuu yidhi habeen markaan kusoo waco adiga diyaar ii aho bis. Habeen habeenka waa soo wacay. Wuxuu dhahay intee joogtaa? Waxaan joogaa dhahay baaki xayaatoo beerahan joogaa. Waxaa igu timaadaa uu yidhi baaki beerta geedka raqyaaqaya ku yaal igu imaw. Geedkan imid, waa igu meesha u yimid, waa soo raacnay beeryahan nimid. Wuxuu dhahay halkan igu suga adiga. Isaguu iga tegey, ciidan buu soo kaxeeyey, ciidamadii buu ii keenay. Ciidamo waxay ahaayeen ciidamahan la yidhaahdo Alfa Group miyaa, ciidamada gaalaha oo ii keenay. Ciidankaan soo waday, wuxuu dhahay waxaa geysaa meesha oo lagu tukado iidda iyo tuwaarta ah afkooda gey. Mara geesna kasoo laabo oo meeshaan aan iskugu nimaado geedkii. Sasoo igu dhamaa mogtahay kuwaan wada kuwo kale oo xagga taagan aan laamiga marsiina oo dhahay aniga dhinacaasaan maraa, adi inta mar. Nimankii meeshaan keenay waa kasoo laabtay. Waxaan kusoo laabtay meeshaan ku ballaanay asaga oo geedka ahaa sida beerta Maxamuud.
Marka uu dhahay hawshaada waa gubatay, intaan way ku eg tahay. Marka wuxuu dhahay habeen wanaagsan, ama beeraha aad ama adiga meesha rabta aad, si aan habeen kula tagnay. Asaga wuxuu dhahay shaqada markaa qabano Calasow, wuxuu dhahay waa nolosha waa bedelmaysaa. Marka qaban nolol bedel iska dhaaftee, waaba ciriya loo galaba. Sababta qofta hore markay wax qabato inay wax heshaan la ramogta, aniga waxba kama helin. Nimankii aan soo waday niman caddaanay ahaayeen, ayagana baan aqoon uma lahayn, waxba kama haynin, asagana waxba kama helin. Dib dambena ani asaga howlka islama qaban. Kabacdi waxaa isagoo aan ninkii dhihi jiray oo joogay Xamar oo dhahay Calas xaggee joogta? Waxaan joogaan dhahay Kunyo Barrow. Oo dhahay Kunyo maxaa aqoon u leedahay? Dadka jooga aqaanaa er dukaanleyda, beerleyda lama baahno dadkaas. Dhahay waxaa rabaa dhahay nimanka oo xarakada ah wixii aa ka taqaan. Waxaa xarakada aqoon uma lihi. Hadda wuxuu dhex galo baro, markaa barato shaqan aan ku yeela haddii ilaadmo. Saas asagana ku ballamay ninkaas.
Magaceyga waxaa la yidhaha Cumar Cumar Cabdiraxmaan oo la yaqaan Cumar Dooyow. Deegaankeyga waxaa waaye Kuunyo Barrow. Maalin maalmaha ka mid ah shaqo waxaa ii soo bandhigay nin la yidhaha Cumar Kujow. Cumar Kujow markuu shaqada ii soo bandhigay, 2 maalin, dhowr maalin kadib shaqada oo ii soo bandhigay ayaa isla qaadanay. Marka isla qaadanay, shaqada aan isla qaadanay waxay ahayd BS ayaan kaa dhigaa oo yiri. Shaqada ayaa isla qaadanay. Cumar Kujow anigoo wax aan isla qabanin ayaa lasoo qabtay. Kadib 4 bilood kadib markii la joogo Cumar Kujow gadaashiis 4 bilood, waxaa shaqo ii soo bandhigay nin la yidhaha Abuu Cabdinuur Fanay. Waxaa la qabanaa oo ilahay dadkii adi aad taqaanid, Al-Shabaabtii adi aad taqaanid, oo raggii adi aad taqaanid, oo erig aad la gada ama aad la macaamishid ayaa iisoo gudbinaysaa. Magacahooda ha noqdo, nabarahooda ha noqdo, meel goobihii oo ciidan degan yahay ayaa iisoo sheegaysaa. Shaqadaas ayaan kaa rabaa ayuu yiri. Kadib shaqada aniga aan kow aan la qabtay waxay ahayd goob oo degan yahay ciidan Kuunyo Barrow, magaalada meeshuu ku yaala qorax soo bax oo uga yaal ayaa u gudbiyey Abuu aniga. Kadib duqeyntaas Abuu wuxuu igu siiyey $200. Kadib waxaan haddana shaqo kale aan la qabtay meel yiraa oo ciidan degan yahay ayaan u sheegay. Kadib goob kale oo ciidan degan yahay ayaan u sheegay, nin la yiraa Kuunyo degan aniga aan saaxiib la ahay ayaa magaciisa u gudbiyey iyo nambarkiisa. Intaas Abuu ayaan la qabtay. Wuxuu kale isaga ii sheegay inuu nin la yidhaha Xasan Buuhow, nin magaciisa oo suuq lagu dugay, ninkaas nambar oo iga soo gudbiyey. Intaas ayuu ii sheegay. Abuuna waxaa la shaqeynaa gabar la yidhaha Farto, lacagta gabadhaasaan kasoo qaadanaya oo yiri. Intaas ayuu ii sheegay Abuu. Intaas aan la qabtay.